Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena qeybtiisii toddobaad ee la dagaalanka diinta Islaamka ama dabinta nuurka. Kulan sanadeed kasta waxaan u keenaa 7 ilaa iyo 9 khaniis, buu yidhi. Mid ama laba ayay gartaan oo ay ku furaan buuq yar oo aan badnayn 3 cisho. Marka dambena sida xumbada oo kale ayuu isaga degaa buuqaasi. Anigu hawshayda aan yaanu iska wadanaa. Keenista qoomaluudka waxaanu uga dan leenahay, buu yidhi, waa inaanu ubadka soo koraya uga dhigno tusaale ay ku daydaan. Kulamo hoosad ayaanu u diyaarinaa in ay dhalinyarta kula hadlaan, waxaanay u jeediyaan hadallo badan oo dhiirigelin ah, in dhalinyarta ay faraan in ay jebiyaan derbiga dhaqanka iyo fikirka duugga ah iyo in waxa ay ugu yeedheen dib u socodnimada. Waxay ku beerlaxowsadaan maskax furnaan iyo in ay aqbalaan fikradaha cusub. Qof laba iyo saddex ayaanu doorinay ilaa iyo hadda. Waxaanu si khaatiyaan ka taagannahay dhowr wadaad. Beeg ayaan habeenkii dambe ka helay isagoo ku jira bartiisa Skype-ka. Cabaar ayaan isxaal waraysanay. Markii dambe ayaan u sheegay waxaa naga haysta wadaado caqabad ku ah mashruuca. Beeg isma dhibin ee waxa uu igu yidhi kuwa laambadoodii way baktiday amaba laambadoodii way dantay. Waxaana uu yidhi waxaanu nahay qoom sahan dirta marka ay dan leeyihiin iyo mar kasta oo ay dal ku duulayaan. Waqti aanu qorsheynaynay in aanu dumino khilaafadii Islaamka ayaanu sahan u dirnay nin oday ah oo caqli badan. Waxa uu safar ugu baxay caasimadii Islaamka ee Qusdandiiniya. Intii aanu magaalada gelin ayuu la kulmay caruur duleedka magaalada joogta. Mid ooyaya ayuu ku yidhi, "Adeer, maxaa kugu dhacay ee aada la ooyeysaa?" Waxa uu ugu jawaabay canugii yaraa, 10 leeb ayaan ganay, mid ayaan la waayay halkii aan shiishayay. Odaygu wuxuu yidhi, "Oo sagaal baad la heshee, maxaa kaa oohiyey?" Wiilkii yaraa ee muslimka ahaa waxa uu yidhi, "Gamuunka 10aad ee aan la waayay waxaa ku badbaadaya mid ka mid ah cadowga Islaamka." Okay, taas baanan ka ilmaynaya. Halkiiba odaygii sahanka ahaa ka soo noqday oo sheegay in aanay dhoweyn xilligii la qabsan lahaa khilaafada Islaamka. Isla odaygaasi wakhti dambe ayuu u soo noqday, sidii si la mid ah ayuu arkay wiil yar oo ooyaya. Markuu weydiiyey waxa ka ilmaysiinaya wiilkii, waxa uu u sheegay inuu waayay gabadhu jeclaa. Markaas ayuu sahankii noo sheegay, buu yidhi, in la gaadhay wakhtigii la dumin lahaa khilaafada Islaamka. Sidii baananu ku burburinay ilaa iyo magaceedii la waayey cid soo hadal qaada. Wuxuu iigu daray in wakhti dhow ay koox gaalo ah oo ay ku sheegeen culimo Islaam ah waxay soo mariyeen dhowr wadan oo Islaam ah, cid garata waa la waayey. Markaas ayaanu aragnay in ay bakhtiday laambadii dunida Islaamka u baxaysay. Hadda waa ay lacag jecel yihiin oo wax badan oo saameyna ma laha ee ha u joojinin, ayuu Beeg igu yidhi. Waxaan weydiiyey bal in kuwii hore uu iga warramo. Beeg waxa uu igu yidhi, wakhtiga ayaa igu yare, nimankaasi waa xoog aan ka nasan weynay. Wakhti ayaanu doonayay inaanu sixir ku aasno Masar. Diyaaraddii siday sixirka ayaa si lama filaan ah ugu dhacday Sinai, waa magaalo ka tirsan dalkaasi Masare. Waxaanu garan weynay waxa soo riday. 30 sano kadib, annagoo dhacdadaasi baadhayna, ayaa magaalada Sharmashiikh uu nin kuwa hore ka mid ahaa noogu sheegay in diyaaraddii uu soo riday nin wadaad Soomaali ahaa oo ducadiisa kaga adkaaday sharkii aanu wadnay. Beeg waxaa sidoo kale uu i xaqiijiyey in ururka dhexdiisa ay hadda kor u kacday awoodda xubnaha xagjirka ah ee doonaya in aanu Soomaaliya la wareegno sannadda 2020. Waxa uu yidhi Erdogan ayaa 2011-kii shimbir u noqday Soomaalida, isaga oo si fudud u kala daadiyey qorshihii noo degsanaa. Haddase damaca lagu doonayo in Soomaaliya dib loogu qabsadaa rag ayaa miiska saaray. Waxa aan doonaynaa in aanu dunida tusno in Soomaalidu soo celin kari weyday amnigii iyo kala dambeyntii oo ay hanan weyday dowladnimadii, sidaasna lagu qanciyo ummadaha ilbaxa ah in Soomaalidu isku talin weydee ay habboon tahay in loo taliyo. 60,000 oo askari oo ah kuwa UN-ta ayaa hawshaasi loo diyaarinaya marka loo baahdo in qorshahaasi la fuliyo. Barnaamijkii la dagaalanka nuurka ama daminta diinta Islaamka intaasaan kusoo gabagabaynayna. Haddaba saaxiibayaal, barnaamijka qaybtiisa koowaad ilaa qaybtiisa toddobaad marka aad dhegaysato wax badan baa ku ifaya, wax badan baad garanaysaa, wax badan baad darsaysaa. Gaar ahaan dhalinyarada Soomaalida ah waxaan kula talinayaa, war bal wax akhriya oo eega jahawareerka halka uu idinka haysto. Jahawareerkan siyaasiga ah maaha mid qabiil, maaha mid diineed, maaha mid kale, maaha mid dhaqan, waa mid siyaasiya ayaa waxaan oo dhanba ay ka farcamaan, oo qof dan leh ayaa bulshada jahawareerka ugu wacan. Fadlan waxbaan.
Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Kulanti dambe intaynu kulmayno, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.